Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada dhex martay safiirada Soomaaliya ee Tanzania iyo DRC Congo iyo Kenya oo isku bedeshay arrin caalami ah, iyo warbaahinta dunida oo sheekooyin kala duwan ka qoraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labada safiirba si deg deg ah uga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safiirka Soomaaliya u jooga Kenya wafdigii u raacay DRC Congo oo ganacsatada u badnaa, ganacsatadii waxay kasoo hadleen Kinshasa iyaga oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Kongoba.
Oon la hadlayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaan mishinada Soomaaliyeed inay ku daydaan shaqada uu walaalkan Jibriil qabtay oo ay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Ganacsigani cross borders buu noqday, adduunku dhan buu marayaa.
Aad iyo aad buu safiirku u mahadsan yahay dadaalkiisa iyo maaragtay iskudubaridka hawshan iyada ah. Waana wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto waxa halkan ka socda xaqiiqatan.
Fursaddaani waa fursad aad qaali u ah, dadka Soomaaliyeedna jaanis u ah, sababta oo ah hay-ad kasta oo dowladdu ay leedahay albaabadeedana loo furay, annaga oo nala ku tixgelinaya magac Soomaaliyeed.
Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la ogaaday inuu u diyaargaroobayo qabashada doorasho dadban oo ay u badan tahay inuu isagu dib ugu soo laaban karo. Dhaqdhaqaaq ka dhana doorashadaasna Villa Soomaaliya ayaa bilowday. Awdheegle dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday. Al-Shabaab guri qaraxyo ku diyaarinayay ayaa iyagii ku baaba'ay xilli halkaasi ay ku hareeraysan yihiin Owdheegle ciidanka xoogga dalka oo doonaya in ay gudaha u galaan. Xaaladda Neebaalna faraha ayay kasii baxday, rabshado hor leh ayaa socda. Dadka rayidka ah ee bannaanyada taagan ayaana gacanta ku dhigay siyaasi doonayay in shacabka uu ku dhex dhuunto oo koofiyad soo xirtay oo ka mid ah siyaasiyiintii aadka ay u raadinayeen. Qodobadaas oo dhan barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada, jimco wanaagsan. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa. Qura laga warhelay ilaa iyo habeen hore khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay safaaradaha Tanzania iyo DRC Congo. Safiirka u qaabilsan halkaasi Ilyaas Cali Xasan iyo safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadanka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Xiisadan waxay ka dhalatay kadib markii safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo ganacsato Soomaali iyo Kenyaan isugu jira markii ay ka degeen Kinshasa, halkaasna ay u tageen howlo ku saabsan horumarinta ganacsiga Soomaalida iyo dowladda Congo in lagala hadlo. Haddaba caadiyan ama sharci ahaan Tanzania iyo DRC Congo waxaa dowladda Soomaaliya u qaabilsan Ilyaas Cali Xasan oo ah siyaasi in muddo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqaynayay, islamarkaana dhowaan xilkaasi loo magacaabay, halka Kenya uu u qaabilsanaa sanadihii ugu dambeeyey safiirka halkan jooga oo ah Jibriil Ibraahim Cabdulle oo isaguna ehel ahaan aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba khilaafka ayaa xoogeystay kadib markii safaaradda Soomaaliyeed ee Tanzania ay sheegtay inaysan ka mas-uul ahayn cid kasta oo baal martay safaaradda islamarkaana howlo kale ka shaqaynaysa. Waxaa baraha bulshada qabsaday warar sheegaya in la xiray markaasi safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan Kenya kadib markii lagu eedeeyey in waxyaabo sharci darro ah oo dahab uu ka mid yahay waddankaasi uu doonayay inuu kasoo qaado. Safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya waa tii ay ka jawaabtay oo ay soo bandhigtay sawirada ganacsatada iyo safiirka oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Congo, ayna kala hadleen arrimaha ganacsiga, waxaana ay la hadleen waaxaha shatiyada ganacsiyada bixiya oo ay ka dalbadeen in dowladaha Soomaaliya iyo Congo ay iska kaashan karaan arrintan. Safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala Nairobi doodeeda ugu weyn waxay ku salaysan tahay in arrintan ay ka wada shaqaynayaan safaaradda Congo ay ku leedahay Kenya, halkanna ay ka wada baxeen mas-uuliyiin Kongoleys ah iyo weliba mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka socda oo safiirka uu hogaaminayo. Warbaahintii dunida siyaabo kala duwan ay arrintan wax uga qorayaan, waxaana laysku raacay in ganacsi ay isku haystaan iyo dhaqaale halkan yaala safiirka Soomaaliya ee Tanzania iyo Congo iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya. Arrintan waxay noqotay, sida wararka qaar ay sheegayaan, In telefoon xitaa laysku aflagaadeeyey labada safiir oo xaalkooda Bariga Dhexe uu noqday. Haddaba dad badan waxay dhaleeceynayaan safiirka Kenya oo ay leeyihiin isaga xadgudub sameeyey, halka dadka qaar ay iyaguna taageerayaan safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ay leeyihiin meel kasta oo danta Soomaaliyeed ay ku jirto in uu ku matalo Soomaali, wax dhibaato ah oo ku jirta ma laha haddii howshan uu ka gaabiyey safiirka dowladda Soomaaliya Tanzania iyo Congo u qaabilsan, oo dadka qaar ay sheekada sidaas u dhigayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in 48 saac uu u qabtay in gudaha uu kusoo galo safiirka Kenya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo Baydhabo, uu u dhexeeyey ee safiirka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca Tanzania iyo Congo. Waxaana la filayaa labada safiir arrintooda in madaxweynaha Soomaaliya si toosa uu u galo, lagana wada hadlo xaaladda markaasi taagan. Haddaba iyadoo xaaladda halkaasi ay taagan tahay, waxaa Congo ka soo hadlay ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwo Kenyaan ah oo safiirka la socday Jibriil Ibraahim Cabdulle, kuwaasi oo uga mahad celiyey safiirka iyo sida dadaalka uu u sameeyey, sidoo kalena sheegay inuu yahay nin aada u wanaagsan, iyagoo ka dalbaday Soomaalida in ay wadankan maalgashtaan, hanti badan oo Soomaalidu ay
Waan la hadlayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaan miishinada Soomaaliyeed inay ku daydaan shaqada uu walaalkan Jibriil qabtay oo ay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Ganacsigeeni cross borders buu noqday, adduunku dhan buu marayaa.
Aad iyo aad buu safiirku u mahadsan yahay dadaalkiisa iyo maaragtay iskudubaridka hawshan iyada ah. Waana wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto waxa halkan ka socda xaqiiqatan.
Fursaddaani waa fursad aad qaali u ah, dadka Soomaaliyeedna jaanis u ah, sababta oo ah hay-ad kasta oo dowladdu ay leedahay albaabadeedana loo furay, annaga oo nala ku tixgelinaya magaca Soomaaliyeed.
Barnaamijkaas asaaskiisa hore wuxuu ahaa safaaradda Congo ee ku taala dalka Kenya ayaa waxay la soo xiriirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya joogta, waxayna dhaheen waxay arkeen sida Soomaalidu ay u dhiseen, u horumariyeen dalka Kenya iyo waddamo kaloo derisa. Marka waxay dhaheen waddanka DRC Congo waxaa ka jira fursado aad u fara badan. Soomaali haddaad tihiinna waxaad noqoteen dad entrepreneur oo wax badan qaban kara. Waxaan idinku marti qaadaynaa inaad timaadaan dalka DRC Congo, iyadoo uu safiirku idin hogaaminayo, aanu idin tusno fursadaha ee ka jira waddankan, haddaad ka faa'iidaysan kartaan iyo haddii kaleba. Sidii baan ku nimid ayadoo uu safiirku na hogaaminayo. Qaarkayo waxaan ka nimid Nairobi, qaarna Soomaaliya, Muqdisho, meelo kala duwan baa laga yimid. Alxamdulilah, waa isu nimid. Marka horta taarikh ahaan halkaas ka soo jeedaa fikirku. Labo, halkan markaan nimid runtii aad baa naloo soo dhoweeyey, albaabadaa naloo furay, hay-adihii dowladda ee ugu waaweynaa ayaa na qaabilay, wasaaradihii kala duwanaa ayaa na qaabilay, hay-adihii maalgashiga investmentigaa na qaabilay, kuwii maxaanku yidhaahdaa special economic zoneka na qaabilay, iyo wasaarado kala duwan. Kuwo kalena weli waa noo sii dhiman yihiin inaan la hadallo. Waxaa nooga soo baxday in ixtiraam weyn loo hayo dadka Soomaaliyeed, rajo weyn laga qabo. Soomaalidu waxay hadda muuqatay inay magac weyn ku yeesheen ee Afrika oo dhan, inay wax bedeli karaan, wax horumarin karaan, wax dhisi karaan, dhaqaalo abuuri karaan, shaqo abuuri karaan, horumar keeni karaan ayay wadamo badan oo waddankan DRC Congo ay ku qanceen. Waddankan waa waddan khaniya, 100 milyan oo qof ayaa ku nool, waa dhul aad iyo aad resources badan u yaalaan, wax kastana loo baahan yahay. Marka saasaan u nimid, hawshiina si wanaagsan bay noogu socotaa. Aad iyo aad baa naloo sharfay, naloo soo dhoweeyey dowladdu. Aad iyo aad buu safiirku u mahadsan yahay dadaalkiisa iyo maaragtay iskudubaridka hawshan iyada ah. Waana wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto waxa halkan ka socda xaqiiqatan. Marka intaasaan rabna inaan caddayno, waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa, shaqadaas xooggale ayaanan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa Cabdirasaaq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa wadanka la yidhaahdo
Waayahay, Sheekh Shakuul ayuu ahaa oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, sidoo kalena ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya caanka ka ah ka mid ah, oo ka mid ah wafdigii safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle u raacay wadanka Congo oo ka warbixinayay sida ay wax u jiraan. Sidoo kale waxaa hadlay mas-uuliyiin kale oo ganacsataa oo iyaguna halkaas wixii ay kala kulmeen ee caddeeyey. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen in labada safiir ay heerkaasi isla gaaraan, waxaana isha lagu hayn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sida uu ugu kala garqaado labadan mas-uul.
Oo labaduba madaxweynuhu uu awood u leeyahay in tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado. Waxaa aada u kordhaya wararka ku saabsan in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu isku diyaarinayo nidaam doorasho dadban, maadaama dowladda Soomaaliya dhowaan ay kula heshiisay xubnihii kasoo goostay mucaaradka in doorasho dadban ay qabsan karaan xubnaha maamul goboleedyada, islamarkaana tani waxay noqon kartaa fursad mar kale dib loogu doorto Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Baydhabo waxaa la sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen dhowaan doorashadaasi uu hirgelin doono, ayna u badan tahay inuu isagu dib ugu soo bixi doono. Waxayna muujin kartaa taasi in mar kale Lafta Gareen awood siyaasadeed uu ku dhex yeelan karo nidaamka federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya arrintan walaac gaara ayay ka muujinaysaa, waxaana ay isku dayi kartaa ayaa la leeyahay in doorashadaasi ay ka hortagto, maadaama Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kursigaasi rajo badan ka qaba ay villada aada usoo dhaweysatay, islamarkaana ay u aragto in villada ay muhiim u yihiin labadan shaqsi, Lafta Gareenna in meesha laga saaro ay macquul tahay, sida horey loogu arkay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya xiliyadan oo kale marka la soo gaaro. Haddaba magaalada Baydhaba waxaa si dardarle u gaaraya siyaasiyiin badan saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale markaan fiirino, isbuuca nabadda Koonfur Galbeed ayaana xalay ka furmay ololo ku saabsan magaalada Baydhaba. Siyaasiyiin, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku jiraan ayaa halkaas gaaray, laakiin qorshaha gaarka ah ee Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa lagu sheegay in doorashadan dhowaan ay ka dhici doonto gudaha magaalada Baydhaba, islamarkaana ay u badan tahay in isaga dib loogu soo dooran doono. Dhinaca kale, Awdheegle Al-Shabaab halkaasi qaraxyo ku diyaarinayay ayaa iyagu qaraxii ku leeday. In ka badan 10 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan ayaana la sheegay in guri ku yaala Owdheegle ay farsamadan ku sameynayeen, laakiin iyagii ay la qaraxday oo halkaasi dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay guriga qaraxa uu ka dhacay in uu qiiq badan ka baxayay oo uu dab ka kacay, laakiin aysan u dhowaan karin oo aysan awood u lahayn. Waxaana sidoo kale ay sheegeen kooxda Al-Shabaab inay ku amreen in cid ka qaxi karta deegaanka aysan jirin, islamarkaana cabsi badan ay ka qabaan ciidamada dowladda oo la xaqiijiyey inay ku hareereysan yihiin Owdheegle oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays badan lagu saaray toddobaatadii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Marba marka ka dambeysana waxaa sii kordhayey in kooxdaasi cadaadis lagu saaray inaysan si nabadgelyo ah ku joogin qaybo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Owdheegle waxaa la sheegay in xaafadda Malable Al-Shabaab ay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen, alaabihii muhiimka ahaa ee iyagu u yaaleen ay ka qaateen, dadkiina halkaas ay ka saareen. Waxay horey u gubeen xaafado kale oo ku yaala Owdheegle, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Owdheegle ama deegaanka Owdheegle. Waxaana sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ay mar walba dadka ku cadaadinayaan cid ka bixi karta deegaanka inaysan jirin, haddii la arko cid qaxaysana in tallaabo ay ka qaadayaan ayaa la xaqiijiyey. Dalka Nebaal xaaladiisa ayaa mar kale sii cuslaanaysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey rabshado hor leh ay ka dhaceen caasimadda Nebaal iyo magaalooyin kale. Waxaa la arkayay dhallinyaradii rabshadaha waday ee dowladda riday in ay gubeen meelo hor leh, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen siyaasi doonayay inuu isqariyo oo uu shacabka dhex galo, kadibna sidaasi ku dhunto. Siyaasigan oo xilka uu hayo aan si rasmiyan loo ogaanin ayaa la arkayay isagoo ilmeynaya oo ka baqaya dadka rayidka ah inay garaacaan oo ay dharka ka dhigaan, kadibna webiga ku tuuraan. Siyaasiyiin badan oo wasiiro ay ku jiraan oo xilal ka hayay Nebaal ayaa qaarna la sheegayaa inay geeriyoodeen, qaarna xaalad adag ay ku jiraan kadib markii si xun loo garaacay. Haween ayaa ku jira siyaasiyiinta dhibaatada loo geystay, qaar kalena diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska ayaa si dirqi ah ku badbaadiyey oo wadamada dariska la ah Nebaal la aaday. Xaaladda Nebaal ayaa weli aada u qasan, marba marka ka dambeysana waa laga dayrinayaa in xaaladaasi si fudud lagu dejin karo. Militariga iyo dhallinyarada fowdada wada guddi ka socda way kulmeen, waxaana lagu heshiiyey in dowlad gumeel gaara la sameeyo, laakiin weli laguma guulaysan in xaaladda si rasmi ah loo dejiyo, dadkuna ay guryahooda dib ugu laabtaan. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.
Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Jimco wanaagsan.